Waxaa xalay magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan looga hadlayay hanaanka xisbiyada dalka. Waxaa kulankan soo qabanqaabiyey xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka ee UPD. Waxaa goobjoog ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano, senataro, xeeldheerayaal, guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dalka, haddana ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka maamulka Galmudug, xubno ka tirsan xisbiga iyo qeybaha kale ee bulshada. Waxaa xoogga lagu saaray kulanka ka hadalka fursadaha iyo caqabadaha ku geedaaman hirgelinta hanaanka xisbiyada badan ee dalka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo xisbiga ka mid ah ayaa ka hadlay hanaanka xisbiyada, muhiimadda uu dalka u leeyahay iyo fursadaha ay xisbiyada xambaarsan yihiin.
Aragtideenna ku saabsan in dalku u gudbo axsaab siyaasadeed mar walba waa ay caddeed, waana aan u diyaarsanayn in aan annaga iyo xubnaheennuba in loo gudbo oo dalku u gudbo hanaan loo dhan yahay. Waxaan rabaa inaan mithaal idinku siiyo. Siyaasaddu waa ciyaarta oo kale. Bal ka waran haddii la yidhaahdo waxaa la ciyaarayaa tiim la'aan, sidee u ekaanaysaa ciyaartaasu? Bal ka waran haddii 22 qofood garoonka soo galaan oo midna uusan ogeyn midka uu la jiro iyo uu ka soo horjeedo. Xisbigu waa inuu yeeshaa hadaf cad oo uu beegsanayo, gool. Hoggaan la yaqaanana waa inuu leeyahay, doorar ay kala leeyihiinna ay caddahay. Ka warrama haddii aysan jirin marka gool la dhalinayo ciyaartu ay leedahay, meel la gaarayo oo u gaarayo xisbiguna aysan jirin. Qof walba waa inay u caddahay doorka uu ku leeyahay xisbiga si uu u dhaliyo hadafkaas oo loo diray.
Wasiirka Arrimaha Gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa dhankiisa tilmaamay in dalka looga baahan yahay in hannaan xisbi inuu galo si dalka dhibaatooyin uusan u gelin, laguna murmin hannaan doorasho oo aan loo baahnayn.
Su-aasha koowaad waxay tahay doorashadii dadbanayd ee dalkan ku soo socday sanadihii 20 iyo dhowrka sana aha, 23kii sanoo lasoo dhaafay, doorashadii dadbanayd ee dal ku soo socday ee ihaanada iyo musuqa iyo xasilooni darradu ku larnayd, ma tahay mid loo xiisayo oo lagu noqon karo oo dalkan lagu hayn karo? Maya way, sidaas profesorku sheegay. Maadaama aan lagu noqon karin, waa in waddo kale oo badiil ah la helo, waa qasab. Waa maya ayaa noo taagantaha halkaas, laguma noqon karo tii sanadkii hore 2022kii iyo 21kii ay ugu dambeysay raadkeedu, taas laguma noqon karo.
Kadib ayaa la gudagalay dood lagu falanqeynayay fursadaha iyo caqabadaha ku geedaaman hirgelinta hanaanka xisbiyada badan ee dalka. Waxaa doodan ka qaybgalayay guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dalka, haddana ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka maamulka Galmudug, Xaliime Ismaaciil Xaliimo Yarey, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Biixi Iimaan Cige, xoghayihii hore ee xisbiga Daljir Xasan Xaaji Ibraahim, Brofesor Xasan Sheekh Cali, bare sare ahna faaqide siyaasadeed. Waxaana su'aalaha doodan qaybinayay wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya Cabdiraxmaan Ceynte.
Halkaa xisbi wuxuu keenay oo liista uunikada dembigii dhacay, wuxuu keenay madaxweynihii dalka in lagu dilo. Madaxweynihii dalka in la dilo waxay noo keentay in ciidamana qabsadaan oo ciidamadii marka ay dictator noqdaan oo hal xisbi ay sameeyaan. Waxay keentay in lala dagaalo. Burburkii ilaa iyo haddaan ku taaganahay. Marka dhibaatadaas 54-ta sanana soo haysay maxay ka timid? Siduu wasiir Cabdiraxmaan uu u sheegay, qaladkii markaas la galay. Marka in haddii qalad la galo, 50 sanoo kalean ku jiraynaa. Haddaan iska fiirinana oon ka taxadarnana, qaladkaas ma gelayno.
One man one vote inaan aadna waa ogolnahay, waan rabnaa. Doorashadii dadbanayd daqaradeedii dadki qofka oo hadarta waxaan u malaynayaa nin saddex jeer laga reebaan ahay aniga kasoo qabo tusaale ahaan, oo aan la iga reebin rabitaanka dadkaygii, laakiin uu shaksi iga reebay ama ma garatay. Marka kuwa kaa reebayna asagana haddana qofku keeno kama munaafacadsado. Yani make no mistake, qof adigu soo qortay adiga ma lihid. Qofka markuu yimaado aaraa'diisa gaarkuu la soo baxaya. Marka waxaan rabnaa in inta wax laga barto oo aan dhaqanka dimuqraadiyadeed la kordhiyo, si markaasi aan u ogaano waddankani inuu u baahan yahay, maxay ahayde, in dadku ay xisaabtamaan.
Bini aadmigu ma noolaan karaa dowlad la'aan? Dowlad la'aan ma la noolaan karaa? Si kooban jawaabtu waxay noqonaysaa maya. Okay, haddii aan dowlad la'aan la noolaa karin, Waxaa loo baahan yahay dowlad, soo maaha? Dowladda imise nooc oo dowlad ayaa marka suurtageli karta? Ma waxaan dooranaynaa dowlad oo hal nin xukumo, dowlad ay koox yar xukunto, mise dowlad dadku xukumo? Waan kala dooranaynaa saddexdaas nooc. Ma shaksiyaana xukumaya, ma kooxaana xukumaysa, mise dadku ayaga ayaa isxukumaya, macnaha citizenska ayaa xukunka la imaanaya?
Hanaanka xisbiyada badan iyo dhismahooda waxa aynu ka eegaynaa inay yihiin aaladaha ugu muhiimsan ee aynu kusoo kaban karno ama qaranka dib ugu dhisan karno. Marka muhiimadda runtii weyn ee state buildingka buu qeyb weyn ka leeyahay. Markaan ka hadlayna marka xisbiyo badan, waxaan ka hadlaynaa sidoo kale hanaanka doorashada. Haddaynaan hanaanka doorashada ka hadlina, xisbiyo iyo qaabkay ku imanayaan iyo aada loo fahmi maayo. Marka arrimahaas oo dhan baa runtii isa saaran. Laakiin Soomaalidu dad ahaan waa dad dhuuxooda ay ku jirto dimuqraadiyaddu oo jecel had iyo jeeraale doodda iyo kala aragti duwanaanta iyo tartanka intaba jecel.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowa oo ka mid ah xisbiga UPD ayaa ugu dambeyn ballan qaaday in doodahan iyo kulamadan oo kale in la badin doono. Hanaanka xisbiyada ayuu sheegay inuu ku rajo weyn yahay in dalka uu ka hirgalo.
Dalka inuu axsaab aado, dadku iswaraystaan, kala doorataan, ninkii UPD ay la fiicnaato UPD u yimaado, ninkii xisbi kale uu la fiicnaadana uu xisbiga kala aado. Annagana waxaan ku dadaalaynaa inaan mar walba noqono tiimka ugu fiican, sidii hadda inaan mar walba noqono, mar walba.
Cabshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.